Iyo kuwa hawada nagala joogaba dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa farxad weyn in aan tallaabo kala qaadno oo aan u qaadno dhinac shaqadiisu ay aada iyo aada u culus tahay oo ku saabsan aqoonsiga waxa qofka uu bartay. Dadkeenu weliba siyaabo kala duwan ayay wax ku bartaan, ama ha noqoto dugsiyada iyo dugsiyada Qur-aanka iyo iskuullada privateka ah iyo kuwa xirfadaha ah iyo xataa masaajidda iyo kuwa wax ku soo bartay kadib jaamacadaha iyo xirfado badan dad bartay, laakiin aanan haysanin hab lagu cabiro waxaas ay barteen qiimo ahaan wax ay u dhigmaan oo shahaado looga dhigi karo. Qofka xoolaha dhaqo ama geela keliya qofka dhaqo waa aqoon-yahan, aqoonta geela ayuu yaqaanaa, waana kusoo tababartaa ilaa mararka qaar uu yahay qof yaqaano sida loo daaweeyo ama sida loo ilaaliyo ama noocaas oo kaleeto, laakiin ma jirto hab lagu qiimeyn karo oo cid awood u leh, sharci u leh, inay qiimeyso aqoonta qofkaas uu leeyahay oo shahaado ay ku siiso. Waqti 2001-gii ayaa waxaa tegay ee dalka Suuriya. Markaan wasaaradda waxbarashada tegey, waxay ii sheegeen inay leeyihiin agaasin qaabilsan qiimeynta iyo shahaado bixinta. Marka waxay igu yidhaahdeen waxaa jira 600 oo xirfad oo dhammaantood aan shahaado u samaynin. Shahaadada marka heer bay u dhigantaa. Waxaa tusaale u ayay yidhaahdeen dad aada u tiro badan oo waxaa jiro ka shaqeeya kabaha toliinkooda iyo kabaha sameyntooda. Warshado yaryar ay leeyihiin, guryahay ku leeyihiin warshado, sida annagaba guryaha aan ugu leenahay noocaas oo kale. Dadkaas marka si loo qiimeeyo warsha, marka warshaday noqdaan way soo saaraan. Waxaan u malaynayaa markii Suuriya xaaladeeda fiicnayd, sandalka ugu badaneen magaaladan ku xirana Suuriya laga keeni jiray. Kulley adinku waa dhalin yareedeen baa, waad yareedeen baa laga yaabaya, anigu kuwaasaan ugu jeclaan jiray markii la keeno. Marka sidee la yeelayaa? Marka dadkaasi meelaha ay ka shaqeeyaan ay wax ku bartaan, 6 bilood baa laga yaabaa inay ku qaadato, sanad baa laga yaabaa inay ku qaadato, ilaa heer uu gaaro kabaha noocoodii iyo waxaasoo kale in shahaado loo sameeyaa la doonaya. Laakiin si loo qiimeeyo waxaan asaas uga dhignay, buu yidhi, in marka hore qofka uu wax qori yaqaano, wax aqrin yaqaano. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ee shaqadaas yaqaano inaanay aqoon sida wax loo qoriyo iyo sida wax loo akriyo. Qualificationka marka waxaa asal u ah in horta la baro qoraal akhriska, la baro xisaabaadka, la baro oo muddo yar qaadan karo oo dhowr toddobaad ama dhowr bilood ah la baro, kadibna xirfadiisii la baro. Qofka marka uu saa joogo waxa uu leeyahay gelayaa imtixaan, waxa uu leeyahay shahaado noocaas ayuu leeyahay. Marka qualificationka frameworka laga hadlayo waa saab in loo sameeyo. Marka imise xirfadood baa soo bixi karto oo dadku maanta ay ku shaqaystaan ama dadkeennu ay leeyihiin oo u baahan in loo qiimeeyo, oo u baahan cid sharci u leh ama sharci la isla og yahay shahaado ku siisa oo meeshaas oga bilowda? Waxaan isleeyahay kolley wixii aqoonta farsamada ah waa la iga sii badan yahay, laakiin waxaan aada u arkaa dad badan oo dadkeenna ah Oo aqoon leh, laakiin aqoontii si loogu tixgeliyo oo loogu cabiro oo loogu miisaamo oo loogu qiimeeyo aanay jirin. Marka waxaa laga soo qaadayaa dadaan waxba aqoonin oo kale ayaa laga soo qaadaya. Dee kuwa wax bartay oo si formal wax u bartay oo ama dugsiye ka soo baxay ama jaamacado ka soo baxay yaaba laga yaabaa in ayaga aqoontoodii naftoodii aysan jirin heer loo qiimeeyo ama lagu qiimeeyo. Waxaan rajeynayaa marka in tababarkuna uu laga faa'iideysto. Marka dadka khubarada iyo doodaheenna ay jiraanna inaan xisaabta ku darno dalkeenna wax u gaara ayuu leeyahay. Waxna waxaynu la wadaagnaa East Africa Community, waxa ay leeyihin qualification framework. Waxaa idinla joogo Cabdullaahi Ibrahim oo annaga focal point nooga ah East African Community iyo arrimaheeda waxbarashada. Africana waa ay leedahay qualification framework, kuwa globalna waa ay jiraan, laakiin dalkeennu inuu leeyahay siyaasad iyo hab lagu qiimeeyo aqoonta qofka uu leeyahay. Aqoonta kaleeta ee tirada badan, hadda tii farsamada iyo waxyaabahaasaan soo qaaday. Waxaa jira dad suugaan yahaniin ah oo aqoon aada u tiro badan leh. Waxay u baahan yihiin in meel looga raadiyo qualification framework, in meel looga raadiyo ayay u baahan yihiin. Laakiin waxyaaba base, waxyaaba asaasi ah oo shuruudo asaasi ah oo aqoontu aysan ka maarmeyninaa jiro. Waxaa jira dad badan oo dadkeena hadda aftahanada ah oo suugaanta iyo wixiga yaqaanay, laakiin nasiib daro aan qoraal akhriska aqooninaa jiro. Marka qoraal akhrisku inuu qeyb ka noqdo waxa la siinayo, kadibna saas la yeelo. Dee tan kaleeto oo iskuulladeena iyo hababkeena iyo waxaas iyo hadda meelo ayaan soo gaarnay. Taas waxa ay sahlaysaa in la aqoonsado qof kasta waxa uu sito ama waxa uu yaqaano, marka lagu sameeyo qiimeyn dhab ah oo shuruudo iyo halbeegyo la isla ogyahay leh marka lagu sameeyo. Marka waa camal weyn, waa shaqo muddo dheer socon doonto, waa shaqo barasho badan inooga baahan, waa shaqo kadib inooga baahan markaan siyaasaadkeeda isla afgarano in hay-adihii waxaa ka shaqayn lahay iyo dadkii waxaa ka shaqayn lahayba la isla helo. Waxaan rajeynayaa marka tallaabadani inay noqoto tallaabo aada wax looga sii barto. Annaga haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashadana waa dhiirigelinaynaa insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo, guud ahaan aqoonteenna ama dadkeenna xirfadaha iyo aqoonta iyo waxbarasho kasta oo jirto in loo helo heer lagu qiimeeyo loo helo. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka kaalmada ka geystay iyo dadka khubarada ah ee kolley doodan ka qeybgeli doona. Waxaan rajeynayaa wadatashigana in la ballaariyo. Agaasime Maxamed Mukhtaar iyo Cabdifataax iyo aadaan ugu mahad celinayaa, laakiin waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego in gabdhaha ay aada iyo aada ugu yar yihiin wadatashigan. Marka ma ogi ma niska dambe ay imaan doonaan mise maalmaha kale ayaa loogu talagalay, ma ogi, mase mid gaar ahoo iyaga ay u badan yihiin ayaa la sameyn doonaa. Marka taana in xisaabta lagu daro. Aada iyo aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.